Donald Trump iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kulankooda oo qorshe la yaab leh ay ku degayaan oo goor hore lasii ogaaday, xilli Trump uu qorsheynayo arrinta Marinka Gaza in uu u isticmaalo in heshiiskii Abraham Accords la dhammaystiro, welibana dabcan dowladaha Carabtu ay aqbalaan in Israa'iil xiriir caadi ah ay la samaystaan si arrinta Gaza ay dabcan u noqoto sida iyagu ay rabaan, waa dowladaha Carabte. Dabinka markii ugu horreysay Qatar ayaa ku soo dhacday, halka Sacuudigana uu ku xigo. Waxaan halkan kuugu faahfaahin doonaa isbeddel Bariga Dhexe ka dhici doona oo saameyn doona dowladda Iiraan. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in aad like saarto. Marka ugu horreysa like saar, sababtoo ah si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan waa inaad like inoo saartaa. Sidoo kale channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, si loo dhammaystiro heshiiskii Abraham Accords oo uu Trump bilaabay si dowladaha Carabta ay dabcan heshiis caadi ah ay ula samaystaan dowladda Israa'iil. Sida aad wada ogeedeenba, xafiiska markii koowaad ee Aqalka Cad uu ka talinayay Donald Trump waxa uu Jerusalem u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Buuraha Golan Heights waxa uu aqoonsaday dhul ay leedahay Israa'iil. Waxaa kaloo jirtay heshiis Abraham Accords la dhaho oo dabcan ka dhigayay caadi in ay wada dabcan wax isdhaafsan karaan dowlad ahaan Israa'iil iyo dowladaha Carabta, marka laga reebo Sacuudiga ayaa yara diidanaa oo dabcan arrinta Falastiin gooska dambe ku hayay. Laakiin Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Jordan iyo waddamadaas waxay ogolaayeen in heshiiska Abraham Accords ay qayb ka noqdaan, wayna ka noqdeen ugu dambeyn. Laakiin tookadan oo uu mar labaad ku soo laabtay, waxaa jira qorshe la yaab leh oo Trump uu rabo in uu dabcan hirgeliyo si arrinta Gaza ay dabcan u dhacdo sida Carabta dowladahoodu ay rabaan. Kulan ayaa ka dhici doona Aqalka Cadda berito, waxaana is arki doona madaxweynaha Donald Trump ee Mareykanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ee Israa'iil. Waa marka koowaad waxa uu asoo baxaya ama dabcan muuqaal ahaan fariin uu ugu diray isaga oo aadaya Washington waa Netanyahu, in la rabo kulankaas in looga hadlo guul laga gaaro Xamaas, maxaabiista in la soo celiyo, Iiraan in nuclearka aysan helin oo laga hortago khatarteeda, arrimahaas in markaa laga wada hadli doono. Laakiin sheekaduba halkaa waa ka duwan tahay. Donald Trump wuxuu qorsheynayaa arrinta Gaza in ay noqoto dabin uu ku soo dabo dowladaha Carabta ah ee diidan in xiriir ay la samaystaan Israa'iil. Waxaa la yidhaahdaa Abraham Accords, waxaana dabcan arrinta Gaza haddii la rabo sida ay iyagu rabaan inay u dhacdo, nabadgelyo ka dhacdo, xabajoojinta ay waarto, Israa'iil faraha ay ka qaado, in dabcan markaasi loo baahan yahay dowladaha Carabtu inay aqbalaan Israa'iil xiriir toosa oo caadi ah inay la samaystaan. Waxaa markii ugu horreysay tiri dowladda koowaad aniga ayaa noqonaya dowladda Qatar, oo warar hoose ay sheegayaan inayba aqbasho goor hore, halka Sacuudigana uu safka ku soo jiro si dabcan dowlad Falastiina markaa loo helo. Arrintan uu Trump Gaza uu u isticmaalayo Netanyahu waa la ogyahay, waxaana goor sii horreysay inta uusan Aqalka Cad aadin uu sheegay Bariga Dhexe maamkiisa in la bedeli doono, dabcan dhammaan dowladaha qaabka ay markaasi ahaayeen in la bedeli doono, Israa'iil ay noqon doonto dabcan meesha qofka laadirka ka ah. Wuxuuna u daayey Trump. Trump maadaama qorshaha loo daayay, wuxuu rabaa arrinta Gaza inuu u isticmaalo dabin uu dowladaha Carabta uu ku dabo si ay u aqbalaan danaha dowladda Israa'iil, waana ay dhacday oo waxaa lambarka koowaad noqotay Qatar, halka Sacuudigana la filayo inuu ku soo xigo oo uu heshiiska markaasi normalizationka uu qayb markaa ka noqdo ee Israa'iil lala yeelanayo. Intaa markaana ku dhaafno, waxaa jira dalab markaa loo diray boqorka labaad, Boqor Cabdulaahi ee dalka Jordan. Waxa uu noqonayaa shakhsiga labaad ee la kulmi doona Donald Trump laguna casuumay Aqalka Cad. Booqashadan iyada oo dabcan lala yaaban yahay, hore waxaa u jirtay in boqorka wasiirkiisa arrimaha dibadda 26-kii bishii Janawari ee sanadkan uu ka soo horjeestay dabcan hadalkii Donald Trump ee ku aadanaa in dadka Gaza la geeyo markaa Jordan iyo Masar. Maadaama ay Jordan ka soo horjeesatay, waxa aad loola yaaban yahay kulankaasi.
Maxaa dabcan dhex mari doona labadooda? Laakiin waxaa goor sii horreysayba goobta marka uu Boqor Cabdulaahi tago Aqalka Cad lagala hadli doonaa sidii malaayiin qaxooti reer Falastiina uu markaasi u qaabili lahaa, dhaqaalaha ku kacayana Maraykanka uu u bixin lahaa. Hore waxaa loo ogaa Jordan inay martigeliso qaxootiga ugu badan ee markaa Falastiiniyiin ah. Tookadana mid kale ayaanu kuugu daraynaa, ayuu leeyahay Donald Trump. Si kastaba ha noqoto ee Carabtii ayaa aad u wareersan, tala ayaana ku cad, meel ay wax ka bilaabaan ayayna garan la'yihiin. Hore waxaad u ogeedeen ninkii la oran jiray Cabdifitaax Al Siisi oo dabcan markaa khadka telefoonka Donald Trump kula hadlay, iyada oo uu ka soo baxay shirkii Gaza looga arrinsanayay Falastiiniyiinta dowlad in loo sameeyo, si hadalka Donald Trump ee ahaa dadka in la barakiciyo meesha ay uga baxdo. Waxaa jirta in xaaladdu ay saa u cakiran tahay, Israa'iilna ay hadda markaa ka tallowdayba arrintii Falastiin oo ay damacsan tahay in qorshaha dabcan la fulinayo Abraham Accords uu noqdo mid hirgala. Qayb ka mida dhulka Syria ayada ayaa qaadan doonta, sidoo kalena Jerusalem waxa ay noqon doontaa caasimadeeda oo mar hore ayaa maamulka Donald Trump ay u sharciyadeeyeen. Waa in intaas ay aqbalaan dowladahan marka ay heshiiska Abraham Accord ay markaa fulinayaan. Haddii haddaba markaa ay diidaanna, waxa dhici doona waxa ay tahay in dagaalka Gaza iyo burburinteeda meesha uu kasii socdo. Waa qorshaha markaasi uu damacsan yahay. Dhinaca kale, kulanka ka hor madaxweynaha Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaa ka horeeya ergeyga Witkoff ee u qaabilsan nabadda Bariga Dhexe madaxweynahan hadda Maraykanka ee Donald Trump in uu kulan la qaadan doono Netanyahu, waxaana dabcan halkaas lagu cilaamin doonaa in kulankaasi uu Netanyahu keeno guddiga uga qaybgalaya wadahadalka wejiga labaad ee xabajoojinta Marinka Gaza, iyadoo maanta ay ahayd markii ay jebisay Israa'iil kadib duqeyn ay u geysatay gaari marayay dhulka xeebta ee Gaza una socday deegaanada hadda markaasi waqooyiga ah. Marka hal canug ayaa ku dhintay duqeyntaasi. Israa'iilna heshiiska xabajoojinta waa ay jebisay. Xamaasna waxa ay sheegtay in dabcan wadamadii dhexdhexaadinayay ay dib u fiiriyaan arrinka. Marka waxaa la leeyahay Qatarna waxa ay ka dayrinaysaa in heshiiska xabajoojinta wejigiisa labaad uusan hadda u muuqanin mid bilaamaya, laakiin warka ugu dambeeya waxa uu yahay berri kulan ayaa wuxuu dhex mari doonaa ergeyga nabadda ee madaxweyne Donald Trump, Witkoff Nicola iyo Netanyahu. Kulankaas kadibna Netanyahu waxa uu soo magacaabi doonaa guddiga, sidaas ayayna Qatar wadaxaajoodka uga qaybgeli doonaan wejiga labaad ee xabajoojinta Marinka Gaza. Bariga Dhexe ayay rabaan inay isbeddel ka sameeyaan. Israa'iilna qorshaha ugu weyn ee wadata waxay tahay in Iiraan la weeraro. Sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar, channelka subscribe saaro. Aad baad u mahadsan tahay.